Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aad aalaa ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Dhabka Hadal waxaynu maanta ku gorfayn doonaa ama aynu kusoo qaadi doonaa xubin aynu ugu magac darnay gorfayn iyo garwaaqsi. Dabcan kolka wax la gorfeeyo inta badan waxaa laga bixiyaa garwaaqsi ama waxaa inta badan laga bixiyaa arrimo laisla fahamsan yahay. Dhabka Hadal waxaa maanta inoogu marti ah oo dhinaceeda midiga ee dhexe fadhiya Ambasador Cabdirashiid Aadan Seyd oo ah ambasadoorka wareega ee dowladda federaalka Soomaaliya u jooga dunida aynu maanta ku noolnaha ama inta badan wadamada caalamka. Waxaa ku xiga dhinaca kala fadhiyo Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan aad ka dheehataan ama aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, kana faallooda arrimaha Geeska Afrika. Inta aanan barnaamijkayga u gudagelin, aan marka hore kusoo dhaweeyo bal inuu dadka isya baro Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed. Mudane, kusoo dhawow qofka aad tahay iyo waxqabadkaaga adigoo soo koobay insha Allah bulshada ku daawanayso bal usoo bandhig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkiis Faysal, waa mahadsan tahay adiga iyo walaalkayga kale ee dhanka midooda fadhiya. Sida aad sheegtayba, dee anigu qof Soomaaliyana waan ahay. Waqtiyadii u dambeeyena waxaan kamid ahaa dadkii Soomaalida oo ka shaqeynayay ilaa iyo intii gaar ahaan ay burburtay dowladnimadii Soomaaliyeed, anoo ku nool dalkan Britain, inaan ka qayb galo sidii bal Soomaali laisugu keeni lahaa oo qarannimadii Soomaalida ee burburtay dib loo asaasi lahaa. Marka waxaan muddo dheer ka qayb galay shirarkii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya lagu doonayay in bal la helo hanaan dowliya oo Soomaalidu ay yeelato kolkii ay 91-kii gaar ahaan ay u burburtay. Marka Cabdirashiid ahaan anigu hawshan iminka aan dowladda Soomaaliya u hayo oo ah hawl mutadawacnimo ah oo si voluntary ah, waayo dowlad Soomaaliyeed oo dhaqaale haysato oo sidii safiiro abuuri karta ma jirin. Marka dad anigu aan kamid ahaa Cabdirashiid ahaan iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo badan oo daafaha dunida iskaga yimid ayaa u istaagay sidii ummadda Soomaalida ee ku noolaa dhulkii Soomaaliya ahaa ee burburay ee kala daatay inay u shaqeeyaan. Marka akhritaankii dowladdii u horeysay la oran karayo waxay noqotay dowlad taama oo ka dhisanta magaalada Muqdisho, oo ahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd, inkastoo oo la oran jiray TFG, inkastoo dowlad kale oo la oran jiray TNG iyaduna ay jidhay oo aan dhaafinba Muqdisho. Laakiin dowladdii TFG oo iyadu markaa la oran karayo waa tii u horeysay ee hanata dhulka koonfur Soomaaliya hadda la yiraahdo, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ka hirgasha iyo xaruntii Soomaaliya looga talin jiray ee Villa Soomaaliya, ayaa aniga shaqadatan ii magacowday si aan kaalinta uga qayb qaato caalamka oo dad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin fara badan oo ka baxsaday ama ka cararay dhibaatadii Soomaaliya taallay, iyo saameynta xiriir caalamka aan la yeelano oo wadamada kale ee wax naga dhexeeyaan oo dadkuna ku nool yahay Soomaalida iyaguna danaha naga leh saan usoo jiidano. Markaa shaqadan ah danjiraha wareega sidaasay ku timid, oo markaa dowladdaas ay ii magacowday 2005-tii horaanteedii, 10kii iyo dhowrkii sano oo ama 11kii sano u dambeeyana hawsha ayaan dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u hayay, oo aan oran karayo aniga iyo diblomaasiyiin kale oo Soomaalida ka tirsan oo gadaal ama kuwo hore waayo arag lahaa oo usoo shaqayn jiray qaramadii hore Soomaaliyeed ama kuwo cusub oo kusoo biiray, aanu gaarnay in aanu beesha caalamka kaalin weyn magaca Soomaaliyeed gaarsiino, oo xiriir badan oo maanta jira oo Soomaaliya ay leedahay aanu iyaga nala soo doonanay ugu tagnay goobahooda iyo magaalooyinkooda si aanu uga dhaadhicino dowladnimada Soomaaliyeed ee ka bilaabatay Muqdisho dalkana ku fidaysa in la taageero, taageero loo helo wadamo fara badan oo aadan u malayn karin maantana oo Soomaaliya garab taagan, oo Turkiga ka mid yahay, oo wadamada reer galbeedku ay ka mid yihiin iyo kuwa dariskaba, aanu ka dhaadhicinay in Soomaaliya ay u baahan tahay. Dabeedna markaa maantay aan aada ugu faraxsanahay guul in laga gaaray xiriirka caalamiga ah ee aanu qeybta xooggala ka qaadanay. Marka aniga Cabdirashiid ahaan hawshaasaan dadka Soomaalida u hayay ilaa iminkana u hayaa.
Waa hagaag, aad baan mudan u mahadsan tahay. Dabcan dadku inta badan waxay isweydiiyaan ama ay jecel yihiin inay wax ka ogaadaan afka mas-uuliyiinta, taasoo ah waxqabadka dowladeed ee maanta jira. Adoo soo koobayo xagga amniga iyo siyaasadda, waa maxay waxa la taaban karayo oo ay dowladda maanta federaalka ee hormuudka ku yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay ee bulshadeeda u qabatay oo horumarin dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ah?
Waa wax lagu farxo runtii dowladnimada Soomaaliyeed mid mar kale mar qura ceer kaga soo dhacday inaan ahayn, ay ahayd mid si tartiiba u socotay oo habkan evolutionka ama isbedelka tartiibta leh ee wax u bedelaya ee wixii xumaha laga tegaya samaantii loo dhowaanayo ay ahayd runtii mid siyaasad caynkaasa ay dowladduba sal ku ahayd. Marka dowladnimada Soomaaliyeed sidaa tartiibta leh ku bilaabatay, waxaa mahad ah maantay in hogaanka talada haya madaxda uu ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dowlad rasmi ah ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta ku midowday waxa la yidhaahdo Jamhuuriyad Federaala oo Soomaaliyeed oo nidaamkan habka ku dhisan hooska soo dhis koru dhis ku shaqaynaysa oo awoodda lagu firdhinayo degmooyinka iyo gobollada sidii dalku aanu mar dambe gacanta u galin koox iyo dad gaar dan kale oo marka horseedi kara mar laba dowladnimada inay naga baaba'do, ayaa horta salba u ahaa marka horeba in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo caga ku taagan oo udubo adag runtii leh, dowladnimadaasna ay markaa wadaagayso hanaan loo dhan yahay oo hanaankan hadda Soomaaliya ay ku shaqayso oo habka federaalka. Marka runtii waxaa lagu tilmaami karaa guul weyn maanta in ay Soomaaliya ka gaadhay xagga caalamka iyo xagga gudahaba. Gudahana waad la socotaa in ummadda Soomaalida kala daadatay oo markii burburkii ku dhacay 91-kii axsaab kala duwan ama ururo magaca Soomaali wata oo aad ka garan kartid warqadan runta aan halkan ku hayo oo tilmaamaysa 1992-kii sidii waddanka Soomaalida uu ahaa, oo aad arkaysid in marka laga reebo Somaliland oo Hargeysa maamulka ka dhisan oo jira mooyaane, dhinacyada kale oo dhan oo ururkii SNM uu horseeday Somaliland maamulka la baxay 91-kii, laakiin deegaanada kale oo dhan ay ka talinayeen xisbiyo ama ururo ama kooxo ku dhisan xab military oo siyaasadna iyagoo wadheeda wata oo wada S ka bilaabanayay, bilmasalan ba USB, SSDF, SNDU, USC, SNDP, SDM, SPM, SNF. Waddanku 92-kii heerkaasuu gaaray. Dabeedna si taa looga soo gudbo waxay noqotay sidii hadda aan ka hadlayay evolution, in laga gudbo waxaasoo urura maadaama ay Soomaali yihiin, in la helo wax la yidhaha wax mideeya oo ah umadnimada iyo qarannimadu inayna ahayn SS saase ay tahay Soomaali hal mida, hal coda, hal dada, hal dad diin leh. Markaa in la helo hanaan, markaa hanaankaas iyo magacyadaas oo dhan waxay isku fuuqsaday oo dhammaystiray shirkii lagu gaaray 1900 iyo 2000 iyo aan idhaahdo labadii meesha la yidhahdo Eldoret, oo ay saxiixeen ururadaas oo dhan marka laga reebo dowladdii President Daahir Riyaale Kahin madaxda ka ahaa ee ka jiday Hargeysa ee Somaliland, oo iyadu tiri annagu ka qayb gali mayna shirka, laakiin intoodii kale iyo dowladdii TFG TNG ee madaxda ka ahaa President Cabdiqaasim Salaad Xasan oo iyadana lagu soo dhisay Jabuuti, walaalkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena reer Jabuuti ay qeybta xooggala nagala galeen sidii dowlad loo asaasi ahaa, ha yeeshee ay cagadhigan weyday ama ka shaqayn weyday Soomaaliya iska badaayo xaruntii Soomaaliya looga talinayay ee Muqdisho, kadib markii hogaamiye kooxeedyadii iyo qabqablayaashii kale iyo hogaamiye diinyadii ka jiray koonfurta, gaar ahaan Muqdisho, ay is hortaageen dowladda. Marka dowladdii TNG iyo madaxdeedii waxa ay geesinimo ku qaateen inay dhinacyadii kale oo dhan oo kasoo horjeeday isugu yimaadaan dalka Kenya 2002-dii, oo markaa ay isla qaataan hanaan cusub oo dowlad lagu soo dhisayo, taasoo aakhiritaankii lagu dhisay 2004-tii, 2 sano markii la fadhiyey, dastuur ku meel gaara oo ku dhisan habka la yidhaahdo hoos ka soo dhis kor dhis oo la qaatay nidaamka federaalka oo TFG ay soo baxday. Dabeedna dowladda waxay galgalataba Ama ay iyaduna ti dhibaatadii ka hortimid TNG da laftigeeda ay ka hortimid, oo ay tagtay Jowhar, oo ay hal sano joogtay Kenya, oo haddana ay Baydhabo tagtay, oo haddana dagaalla ka hor yimaadeen, oo ay Muqdisho iyagoo ciidamo shisheeye kalkaalhayaan ay xoog ku yimaadeen, dabeedna xaruntii Soomaaliya looga talinayay ee Villa Soomaaliya halka ay ka taageen caalankii Soomaaliya, eerboorka magaalada Muqdisho, dekadda oo koox kale haysatay, dabeedna la mideeyey magaalada Muqdisho iyo dhinacyo fara badan oo koonfurta Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaanna ay soo jiidatay oo dowladda qeyb ay ka ahaadeen gobolladii Soomaalida oo doonahayay in wax la yidhaahdo Soomaaliya midaysan oo laakiin ku dhisan habka federaaliga ah. Marka heshiiskaas waxaa ku jiray maamul kaliya oo federaaliga jiray, sida maabkan uu 2000 iyo uuna tusahayo afartii Puntland dhulka la yidhaahdo oo iyagu markaa maamul samaystay ka hor intaan dowladdaba la dhisin, oo markaa qayb ka noqday walaalahoodii kale ee Soomaaliyeed intii Soomaaliya doonaysay, marka laga reebo Somaliland, intii doonaysay Soomaaliya midaysan oo dowlad leh oo markaa fadhigeedu yahay Muqdisho ku heshiiyey, dabeedna isugu yimid. Aakhiritaankiina waxay socotaba waxay dowladdaasu ay noqotay dowlad si tartiiba u socota oo madax kala duwan ay soo marto, oo President Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu 4 sano markuu hayay isagoo xukunka ka degay, maadaama nin oday ahaa, dhibaatooyina ka hor yimaadeen. Dabeedna President Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna uu amba qaaday 2009-kii, isaguna horumar uu ka gaarsiiyey gaar ahaan magaalada Muqdisho. La oran karahayo wuxuu President Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisii ay ahaayeen dadkii ku guuleystay inay ka saaraan xoogagii nabadiidka ahaa ee markasta carqaladaynayay dowladnimada inay ka hirgasho magaala madaxda, oo ah halka xudunta u ah ummadda Soomaaliyeed, oo laga filahayo markaa in haddii madaxu ku wareersan yahay ama hoggaan uusan jirin meel laga maamulo dalka, in qaybaha kale ee ama jirkaaga ama waddankuba uu noqon karayo midaan waxba ka socon. Marka President Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisiina ay markaa horseedeen in dalka ay gaarsiiyaan doorashooyin ka dhaca markii u horeeyey magaala madaxda Muqdisho 2012-kii, halkaasoo dowladda haatan madaxda ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud oo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ay ku dhalatay, dastuurkii kumeel gaarkaana lasii ballaariyey, jamhuuriyad cusub oo federaalana halkaa laga bilaabay, dowladda President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahayna ay noqotay mid iyadu halkay ka ambaqaada ay madaxdii kale ka horeeyey iyaguna markaa tallaabooyin la qaadan karo oo adag ay qaateen oo gudaha iyo dibadda ah, oo xiriirkii caalamiga ahaa uu sii xoogeystay, horumar dhinacyo badan laga sameeyey, beesha caalamku ay isugu soo ururtay safaaradaheedii iyo horumarkeedii dhinac walba leh magaala madaxa Muqdisho iyo qaybaha kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga wadajirkii ummadda Soomaaliduba wuxuu noqday marka la fiiriyo 2012-kii halkii la joogay iyo maanta oo 2016 la joogo mid Soomaalidu ay ku faani karto. Si kastoo dhibaatooyin ay u jiraan carqalada ah oo Soomaalida weli ay shakiyo fara badan ay ku kala jiraan, waayo waxaa meesha ka maqan weli haarihii uu dagaalka sokeeye ku reebay ummadda Soomaaliyeed oo aan loo gudagelin, oo bilmisalba aan la helin dib u heshiisiin qaran oo dadweynihii Soomaalidu aad og tahay maantay ama laga wada warqabo qaar fara badan oo ka tirsan inay xeryaha qaxootiga dalkii Soomaaliyeed dhibaatadii uga carareen, sida Kenya, sida Ethiopia, sida Yemen ay ku sugan yihiin, iyo dalka gudihiisaba xitaa dad gobollo kale ka qaxay oo gobollo kale qaxooti u jooga, haba u badnaadeen gobollada nabadda oo Puntland iyo xitaa walaalihii reer Somaliland oo dad fara badan oo koonfurta ka tegay ay joogaan, iyo xitaa magaala madaxda caasimadda oo aad ku arkaysay xeryo fara badan oo ay ku xareysan yihiin dad badan oo deegaanadoodii nabadgelyo darro uga soo baxay ama dhibaatooyin colaadeed iyo xitaa abaareed uga yimid, oo ay masalanba tusaale loo soo qaadan karo magaala madaxda maanta Jamhuuriyadda Soomaalida ee Muqdisho in ay dhibaato xoog leh ku hayaan dad fara badan, inkastoo Soomaali yihiin oo walaalahooda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ay soo dhaweeyeen, haddana ay dadkaas ku yihiin dulsaar ama guryaha ama.
Xeryaha ama nabadgelyada dadka qaxootiga waxyaaba badan bay la imaan karayaan. Marka dhinacyo fara badan baa runtii la oran karayaa dowladda tan horseed ka yahay President Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee dee soo maray, haba u dambeeye ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo isagu maantay ah hogaamiyaha dowladda wadaagga ee ka jirta magaalada Muqdisho, iyagu inay horumar ka sameeyeen. Sidaas si lamidna dhinacyadii isku xirka waddanka, wadankii kala daatay, waxaa dowladdu ku guuleysatay inay bilowdo iyadoo la tashanaysa qaybaha kale ee dalka in maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigu dadkii maadaama aan ka mid ahaa 2012-kii, bal masalanba prediction ama wax la yidhaahdo sahmin ama sii sheegid inaanu ka bixinay in maadaama la raadinayo habka federaalka deegaanada israaci karaya oo markaa abuuri karaya wax la yidhaahdo jamhuuriyad federaala oo midaysan oo saldhigyo adag ku aadan. Bal masalanba ay soo baxeen Jubbaland, ay soo baxday South West wax la yidhaahdo ama Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markaas aanu u bixinay riverine land ama dhulka webiyada ku hareersan, oo iyadana Midland State ama dhulkan hadda Shabeelle iyo Hiiraan laga raadinayo maamulka aan waqtigaa ku sameynay. Sidoo kale Galmudug State iyaguna aanu abuurnay ama ka shaqeynay ama predictionkaas abuurnay oo ka kooban markaa gobolada iyaguna xadka la wadaaga Puntland ilaa iyo Hiiraan, oo maantay ayaduna ay dhalatay. Marka dowladduna ay qeyb xoog la ka qaadatay iyadoo fikradda ah, fikradaha adduunka marka la abuurayo wax iska soo dhaca maaha, dad ayaa ama ku riyooda ama soo jeediya. Marka soo jeedintaas waxay abuurtay mid maanta la realize gareeyey ama la xaqiijiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku faanayso maantay in habkii federaaliga ahaa uu dhammaystir ku socdo. Wixii kale oo markaa soo bixi doona iyagu waa wax kale. Waxaa kaloo muhiim ah iyaguna dowladdu inay ku guuleysatay inay wadahadal la bilowdo qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo markaa iyagoo caddaysatay inay yihiin dowlad gaar ah oo ah dhulka la baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ogsoonahay waddankaasna dhibaato badan ha ka dhacdo, laakiin dowladnimadii ay ku dhawaaqeen 1991-kii wax Soomaaliya ay ka goosteen maaheena. Waxa weeye maadaama Soomaaliya ay burburtay ayay dowladnimo abuureen. Marka dowladnimada taa ay samaysteen Somaliland waa wax naga horreeyey haddaanu lahay dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maadaama ay naga horreysana, haddaba madaxdii kala duwanaa ee dowladda federaalka soo maray, ama kumeel gaarka ha ahaadeen ama haatan kuwa u taliya ee President Xasan Sheekh Maxamuud horseed ka ha ahaadeen, ayaa waxay go'aansadeen iyagoo la hadlaya madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna horseedka ka ah oo madaxda ka yahay President Axmed Maxamed Siilaanyo, in la bilaabo wadahadal looga tashanayo dalkii la oran jiray Soomaaliya ee midoobay 1960-kii ee jamhuuriyadda ahaa ee dastuurka samaystay ee aftida ummadooda loo qaaday ee wadajirka ahaa, laakiinse qarannimadii sidaa u abuurantay ay burburtay. Maadaama ay burburtay arrintaa waa arrinaan u soo noqon doona, laakiin wadahadalkan waxaan ka sheegayaa inuu isaguna bilaabmay oo dowladda tan weli ay committed ku tahay inuu walaalahayn reer Somaliland wadahadalka lala sii wado.
Waa hagaag weyn noqon. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dabcan taariikh aad dheer baad ka soo hadashay. Waxaan doonaynaa inaanu soo kookoobno barnaamijka maadaama ay xiisihiisa dad badan naga sugayaan. Waxaan u gudbayaa mudane Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dabcan mudane Aadan, waxaan maxaad inooga sheegi kartaa kobaca dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku faani karayso ama kobaca dhaqaale ee ka jiro Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta?
Horta markan waan salaamayaa dadka daawanaya TV Kalsan maanta. Haddii aan in yar soo koobo dhaqaalaha guud ee Soomaaliya, oo siduu Cabdirashiid u sharxay, dee Soomaaliya marxalad dheer bay soo martay. Waddanku hadda wuxuu kusoo kabanayaa waxaa loo yaqaano dagaal sokeeye. Marka hadduu waddanku dagaal sokeeye kasoo kabanayo, uu dagaalo sokeeye in badan galay oo dadkii ay is aamin lahayn oo dee aan isu gudbi karin, waa adagtahay markaas si dhaqaalihiisa saxa ah la ogaado. Waxaan ognahay meelaha waddanka laftiisa qeybaha ka mid ah in dadku diyaarado kala qaataan oo xataa dhulkii aanay aamini karin. Marka waad garanaysaa dee systemka baac mushtariga u soconayo, dhaqaalaha waxaa sameeya baac mushtariga iyo iswadaarsiga iyo wax soo saarka faraha badan iyo warshadaha soo saara. Marka haddii habka noocaas uu waddankii weli sidaas uu securitygiisii ama isdhexgalkiisi uu yaryahay, waad arkaysaa markaas si dhaqaalaha kobaca waddanka aanu sii dooni ahayn. Taa marka laga saaro, wuu jira isu socod yar Iyo xawaalade iyo bacmushari wuu iskaga socdaa, laakiin sidii la doonaya maaha. Haddii la doonayo marka in aad ogaato statistically intuu taagan yahay, yani sanadkii hore waxay ku qiyaasay iminka bangiga adduunku in Soomaaliya dhaqaalaha waxa loo yaqaano GDP per capita lagu qiyaaso 284 oo noqonaya shanta dal ee adduunka ugu faqrisan marka la eego. Taa macnaheedu waxa weeye markaas waddamada loo yaqaano sab saxaaraha oo ah waddamada aad ugu faqrisan adduunku, example badan ay ku qaataan Maraykanka iyo Ingiriisku ay aad ugu bixiyaan iyo Yurubka markay dhaqaalaha markay ka hadlayaan faqriga ama caafimaad darrada, dhaqaalahooda waxa weeye marka loo qiyaas average sanadkiiba GDP gooda waxa weeye waa 1300. Marka Soomaaliya iyo inta isu jiraan waad arkaysaa. Ha yeeshee marka intaa laga saaro, dadka shaqa la'aantooda marka lagu noqdo waa ilaa 73, sida bank uu sheegayo bangiga adduunku 73. Dadka noloshooda inta lagu qiyaaso guud ahaanna marka la isku dardaro average ahaan waa 51 qofkiiba markuu gaaro ay dadka dhalinyarada ah markaa ku badan meesha oo noqonaya 170. Taa macnaheedu waxa weeye markaasi waddamada adduunka maanta Ingiriis oo kaleeto dadka da'da waaweynaa waa ku badan yihiin, sababta waxaa weeye caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo waxaasa keenaya. Soomaalida dadkooda waa ka dhamaanayaan, waxaa yeelaya markaa dhaqaale xumada iyo caafimaad darrada yeelaysa. Saas darteed buu markaa halkan lagu tilmaamay in dadka yar ay ku badan yihiin meesha. Intaa marka ka yimaado, haddana dhinaca wanaagsan marka dhinaca horumarka laga eego oo laga iftiimiyo, waxaa jirtay in intii uu bilaabay Turkigu inuu waddanka horumar ku sameeyo. Turkiga hortiisa wuxuu yimid markii ay abaartu dhacday 2011-kii, abaartii dheeraad ka dhacday Soomaaliya, dadka ku dhintay lagu qadaray ilaa 260,000. Ay markaa Turkigu oo dowladda keliya ee muslimka ka danqatay markaasi inay walaalada caawiso. Marka Turkiga markaasi waxay ku yaboohay waqtigaas isaga ah dadkoodu ay bixiyeen yabooh ah ilaa 500,000, 500 milyan oo dollar. Marka adigu abaaraha waqtigaasi waxay ku bixiyeen $200,000 bay ku bixiyeen. Turkiga daba sida wuxuu Soomaaliya wuxuu siiyey uu ka duwan yahay sida dowladaha kale ee ama Maraykanka ama NGO soo maraan. Turkigu marka wuxuu sameeyey si uu wixii u hubsado oo ay dadkii u gaaraan oo hadduu kaabayaashii dhaqaalaha sameynayana ay u shaqeeyaan, wuxuu markaas u diray rag gudaha ka shaqeeya oo injineeraha ama dhaqaalyahanaha oo mashruuc kasta oo waddanka laga qabanayo indhahooda ku arkayo. Taas markaa ka saaraysa meesha tuul badan oo markaa dowladda Soomaalida ku soo fiiqayay in badan oo lahaa. Waxaa jirtay macnaha lacago badan oo la lunsaday oo laaluushu badan oo weliba in badan waqtigii uu Shariif Sheekh Shariif Sheekh Saalax joogay, Sheekh Shariif joogay, oo lacago badan oo ay sheegayaan UN inay 300,000, qaarkood 300 milyan gaarayaan, qaar 70 milyan ay yihiin oo dowladaha Carabta laga soo qaaday oo xataa aan gacmaha laga siiyo dee meel garanaysaa xisaabaad lagu saxo aan la helin. Taas markaa isagoo ka iftiiminaya oo doonaya wixii inay dadkii gaaraan ay markaa kaabaha dhaqaalaha ku bilaabay waddanka. Wuxuu ugu horeysay Turkiga markaa kaabaha dhaqaalaha hortiisa waddanka markaad dhisayso waa in caasimadda laga bilaabo. Sababtoo caasimadda waa muraayadda waddanka weyn, safaaradaha degan, caalamka ku soo degaya, marka marba isha ay caasimaddu leedahay buu dhulka inta kala yeelanaya. Marka Turkigu markaasi caasimadda ku bilaabay. Markuu caasimadda ku bilaabayna airportkii, dekedii, caafimaadkii, markaa dhakhtarka loo yaqaan Digfeer oo baaba'sanaa oo dib u kiciyey. Dhakhtarka Digfeer waxa ku qiyaas wuxuu ku kharash geliyay lacag dhan ilaa 130 milyan ayuu ku kharash geliyay oo dollar. Dhakhtarka marka qalabka yaalla wuxuu noqonaya qalabada Afrika ugu fiican, dhakhaatiirta ugu fiican, dhakhtarada ugu wanaagsan Afrika noqonaya. Marka maamul ahaanna wuxuu doonaya markaas inuu 5 sano hore ay niman dhakhaatiir ka shaqeeyaan oo Soomaalida tababaraan, wuxuu ka dambeeya 5 sanana ay Soomaalida la wareegto. Waxaa kaloo dhakhtar ka sameeya laftiisa qayb kale oo research lagu sameeyo oo baaritaan lagu sameeyo. Dekadda lafteeda oo iyada lafteeda kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ka mida waxaa markaasi lagu wareejiyey shirkad Turkiya oo loo yaqaano Albayrak. Shirkadaasi lafteeda oo markaa siin doonta faa'iidada ay ka soo baxaan meesha 55% dowladda Soomaalida, 45% waxaa siin doontaa qaadan doona shirkadda. Waxaa shirkaddu markaas ku ay sheegtay oo kontraadka ku sheegtay ama agreementka ay la gashay dowladda ku sheegtay inay $80 milyan ay ku kharash garay doonto. Waxaa ku soo haray markaas airportka oo shirkadda la Favor ay qaadatay, kaa laftiisa terminal cusub laga dhisay oo moderna, meesha 15 diyaarad ku soo xidhan jiray ilaa 60 diyaarad inay soo ay iman karaan oo ay fadhiisan karaan baa lagu talagalay. Waa la ballaariyey runwaykiisii. Marka waxaana lagu kharash garayay lacag $10 milyan. Shirkad baana gacanta ku haysa iminka iyada lafteeda loo yaqaano Favor. Intaa marka laga tago, marka Turkigu inta kugu ekaanin wax balaa markaasi Waddooyinkii magaalada Muqdisho inuu aad u dhex galo oo saaqadii baaba'ay iyo wixii uu aad u dhiso. Marka waxaasoo markii uu sameeyey kadibna waxaa markaa magaaladii markaa ay noqotay magaalo u muuqanaysa ay noqoto magaalo caasimad u eg oo caalamka ay kusoo xirtaan. Waxaa la soconnaa in sanadkii dhammaaday iminka ay IGAD iyo OAU-duba ay shirar ku qabteen, iyadoo markaa uu siduu safiir ku sheegayba oo amnigii kasoo reebayo oo ay dareemeen dadba, inkastoo qaraxyada iska jiraan oo dee nimankan nabadidka ay meel walba qarxiyaan, meelaha qaarkood ay isku tuurtuuraan, laakiin dee nabadiiba nabad kasoo reebayso safiir ku sharxay oo hidiyo soo kordhaysa. Taa darteed markaa waxay tusaa markaasi in markaa ay lagu qabtay gudaha lagu qabtay. Marka hore meel airportka fadhiyi jireen madaxdu ka tegi jireen, laakiin gudaha lagu qabtay markaas oo ay IGAD iyo ay safiiradii khaarijigu ay ka qayb galeen. Marka taa marka laga tago, waxaa lagu qiyaasay marka kobaca Muqdisho. Waxaa soo saartay, waxaa jirta warbixin ay soo saartay hay'ad Maraykan oo qaabilsan magaalooyinka caalamka sanadkii ka dhamaaday. Marka waxay markaa caasimadda Muqdisho ay ku qiyaasay dhaqaalaheeda soo kobcaya imika 6.9 inuu kor usoo kacayo dhaqaalaheedu. Taa marka waxaa la sheegayaa in kaabihii dhaqaalaha magaalada sana sheegayey ay soo iftiimayeen. Waxaa kaloo jira dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaga laftooda dowladaha dariska ah, Kenya berigii dadku ay ku yar kacayeen oo dowladda Kenya ay Soomaalida aad u pressure ku saartay, in dad badan oo macbushtari oo Soomaaliyeed oo ama Yurub ka tegey ama xoogooda Kenya ka yimid iyo Tanzania ay meeshii maalgelin badan ku sameeyeen. Marka marka saa ugu iftiimiso magaalada Muqdisho, waxaad arkaysaa cimaaradihii, waxaad arkaysaa dhismayaashii. Waxaa kaloo imika lafteeda ka abuurmay magaalada dhaqaale markaad eegto ilaa saddex bangi baa ka shaqeeya, bangi international iyo Premier Primary oo islaftiisu soo saaray aaladda loo yaqaan ATM-ka lacagta aad kala bixi karayso. Waxaas marka isu soo xooriyo iyo weliba ciidamada xoogga dalka oo aad muddo iminka inay soo kobcayaan maanaa dhismahoodii, inkastoo cillado ay jirto oo weli siduu Pacific u sheegay ay weli jirto is-aamin la'aan, weli dibheshiisiinta aan dhammaystirmin, oo meelaha qaar aad ka maqlaysay sida Hiiraan ama Buraa aad ka maqashay ciidamada Soomaalida oo isxabadeeyay qaarkood, oo u baahan laftoodu in shaqa adag laga qabto, taasoo ah in dowladdu ay u eegto, dib u eegto si ciidamada federal ahaan laisku dari lahaa oo loo xoojin lahaa. Amniguna markaa kulleyba kama maarmo in ciidamo xooggan la keeno oo markaa iyo booliska labadaba. Turkiga baa taqaanaa hadda wax tababar u diray ciidamada cirka oo laftooda ku maqan oo malaya 200 lagu qiyaaso. Waxaa jira ciidamo kale oo badan, fara badan oo dhowr kun ay laftooda Turkiga ku maqan. Turkiga markaa waxaa ku sameeyey Xamar lafteeda xero gaar ah oo doonaya saraakiisha in ku tababaro intay meel kale tegi lahayn. Marka Turkigu waxaa dadka Soomaaliya u sheegayna meesha ka fikiraya tahay meel aada u fog, sababta waxaa Turkigu wuxuu ahaa dowladda Soomaalida gacan qabatay waqtiyadii Soomaalida aanay dowladda baahan jirin. Marka Turkiga markii uu arkay dadkii Soomaalida inay baaba'aan oo ay baaba'een, waxba aan lahayn, ayuu markaa Turkigu door weyn ka ciyaaray markaa inuu islaamnimo ahaan dadkii Soomaalida kor u soo kiciyo. Turkigu waxaa kale oo maaragtay siduu safiirku sheegayay tirada ilaa laba saddex goor uu maaragtay martigeliyey shirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ka duwan tahay Soomaalida kale, waa dal iyo markaa uu qaatay xornimadooda 1960-kii, calankii markaa koonfurta u geeyey oo markaa isagu ku tegey meesha laba dal oo isu tegey. Marka saas darteed ayaa markaa dowladdu markaa u go'aansatay in arrinta Somaliland si gaara loo tixgeliyo, iyadoo weliba ay markaa waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ba ha noqotay oo tacdiyadii dowladda hore militariga ay u geysatay uu ka duwanaya kuwa kale, iyadoo dhibaatooyin badan loo geysto dadka maaragtay si gaar loo. Taas darteed ayuu markaa Turkigu arrintaasi u qaatay, inkastoo aan maqlay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay kusoo riixaan Turkiga muslim ahaan inuu dhexdhexaadiyo, laakiin nasiib darro waxaad moodaa weli in aanay arrintii aanay hirgelin oo intaasoo shilaa la qabtay weli aad moodo in xagga weliba Somaliland farta lagu fiiqayo oo aanay shirkii weli intaas badan samayn.
Waa hagaag. Waxa weeyaan waxaan kusii siqaynaa qeybaheennii barnaamijka dhexe. Insha Allah markaa waynu isugu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo wax yar kadib. Waxaynu halkii kasii wadi doonaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta xubintiisa ugu magac darnay Gorfayn iyo Garwaaqsi, oo ay martida noogu ahaayeen Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed iyo Councilor Aadan Jaamac Kain. Halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Dabcan waxaan iminka usoo jeesanayaa Ambasador Cabdirashiid anoo weydiinayo su-aashan. Mudane, aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan leed uga soo hadashay taariikhda dheer. Dabcan dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad maaragtay afmaal ah ama la socdo xaaladaha ka taagan geyigooga.
Waxaa jira laakiin arrimo inta badan ku salaysan siyaasadda ama dhaqaalaha oo ka dahsoon bulshada inay ogaato. Qodobka aan imika doonay wax kaa weydiiyey waxaa ka mid ah dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xiriirka u jartay dowladda Iiraan, oo iyadoo ay dowladda federaalku inta badan ka hadashay arrimo amni khuseeya. Maxaad inooga sheegi karaysaa adoo soo koobaya sababaha ugu muhiimsan xagaldaaca ama heshiiskaasi ama arrintaasi ku timid in uu heer uu xiriirka dowladda federaalka u jarto dowladda Iiraan?
Soo noqosho wanaagsan. Runtii arrintan waa arrin Soomaaliya ku cusub oo dowladihii Soomaaliya muddada faraha badan ka soo jiray ilaa iyo 60kii xiriir wanaagsan ayaa naga dhexeeyey dowladdii boqortooyada ee dalka Iiraan ee madaxda uu ka ahaa ninkii la oran jiray Shaah Reza Pahlavi, oo ahaa boqorkii ka tirin jiray waddanka Iiraan. Ilaa iyo intii uu kacaankii ka dhashay dalka Iiraan 79kii ee Ayatollah Khomeini oo madaxda ka ahaa ee la sameeyey xukuumadda islaamiga waddanka ka tirsanna ka dhisan, dowladihii Soomaaliya ka jirayna xiriir bay lalahaayeen. Marka xiriirkeennu wuxuu ahaa xiriir aad u wanaagsan. Ha yeeshee laba arrimood ayaa arrintan ay ku soo beegantay hadda dhacday oo xiriirka dowladda Soomaaliyeed ee haatan fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho cilaaqaadka ugu jadhay waddanka Iiraan. Mid waxay ku salaysan tahay sida ay dowladdu ku sheegtay faragelin safaaradda Iiraan iyo hay'adaha ka socda waddanka Iiraan ay ka wadeen magaalada Muqdisho iyo goobo ku yaala iyaguna dalka Soomaaliya, oo ay dowladdu ku tilmaantay inay dadkaas wadeen faragelin ka baxsiisan xaaladda nolosha ama diimeed ee ka jirta waddanka Soomaaliya, oo la sheegay inay afkaarta shiicada ay ku fidinayeen waddanka Soomaaliya, taas oo dowladduna ama hay'adaha ammaanku soo bandhigeen caddaame ay muujinayaan arrimaha inay jiraan. Taas qodob bay ahayd. Laakiin qodobka ugu weyn ee sii dedejiyey wuxuu ahaa kadib markii Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Jaamacadda Carabta, waddanka ugu weyn Carabta ama ugu dhaqaalaha weyn oo Soomaaliyana xiriir taariikhiya uu kala dhexeeyo oo ahaa boqortooyada Sacuudi Arabia. Kolkii safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Tehraan ay weerareen koox garmaqaatayaala ama dad caraysan oo ay gubeen, taasoo runtii wax u dhintay xasaanadii ay lahaayeen. Safaaraduhu waxay leeyihiin hay'ada, waxaa jirta safaaraduhu xeer caalami waxay leeyihiin xuquuq gaara oo ku xusan xeerka Geneva ama Vienna xataa lagu gaaray. Jimcadda Qurbahana way cambaaraysay taas. Marka waxay dowladda Soomaaliya iyadoo taageereysa go'aanka Jaamacadda Carabta ay ku cambaaraysay arrintaa, ay Soomaaliya iyo dhowr daloo kale oo Carbeed ay u jareen xiriirkii ay la lahaayeen Jamhuuriyadda Islaamka ee waddanka Iiraan. Runtii waxay tahay arrin aada looga xumaada in xiriirka labada dal halkaa gaaro, waayo xiriir wuxuu ahaa soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Iiraan muddo dheer ka soo dhexeeyey. Marka sababahaas darteed ayaa waxay keeneen Soomaaliya inay go'aanka u qaadato adag ay ku go'aansatay in safaaradda Iiraan laga saaro Muqdisho, diblomaasiyiinteenii ku sugnaana waddanka Iiraan ee fadhigoodu ahaa Tehraanna loogu yeero inay ku soo noqdaan magaalada Muqdisho. Marka waa arrin runtii dhacday oo aad iyo aad xanuun badan u leh oo labada dhinacba saameynaysa. Waxaanse anigu maadaama aan diblomaasi ahay Soomaaliyeed garan karaya arrintaanu aynay ahayn arrin sii socon doontee, in xal laga gaari doonaa waqti ay ahaataba, waayo dana waxaa jira weyn oo ka dhexeeya dalalka Islaamka meel ay joogaanba, oo loo baahan yahay dhibaato badan oo ka dhex jirta dalalka Islaamka ama bari dhexe ha ahaadeen in lagu xaliyo si ka baxsiisan siyaabaha waxyaabaha qaarkood ay u socdaan haatan waddamada Carabta ama Islaamka, loona baahan yahay in laga hortago kooxaha xagjirka ee magaca Islaamka ku qaraabanaya oo markaa magacii Islaamka oo diinta Islaamka oo diin nabadeed ah Gaarsiiyey in ay xitaa nagu soo jeediyaan dadkii kale ee caalamka oo la yidhaahdo dadka islaamka aaminsan waxyaabahaasay ku dhaqmayaan, inkastoo dadyoga diimaha kala qaba ay og yihiin diinta islaamku inay tahay diin nabadeed. Marka arrintan runtii waa arrin aan rajaynayo in waktigeeda uu noqon doono wakti cilaaqaadku caad ku soo noqon doono, oo aan rajayn doono sidii uu ahaan jiray marka turxaan bixin lagu sameeya waxyaabaha haatan ka hor yimid xiriirkii aanu lahayn Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan.
Waa hagaag. Waxaan kusii siqaynaa qaybiheenii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maanta ku gorfeynaynay ama aynu ku qaada dhigaynay howlaha ka taagan Jamhuuriyadda ama dowladda Federaalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan halkii kasii wadno su-aalaheenii oo gabagaba sii ah, insha Allah. Waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo, mudane ambassador. Dabcan ummadda Soomaaliyeed dhowaan waxaa socday shirar isdaba joog ah. Shir sanadkiina wadaartay dabayaaqadiisii magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir loogu magac daray shirka aya ka tashiga ummadda Soomaaliyeed oo lagu hiigsanaya sanadkan aan ku jirno sidii ay Soomaaliya uga bixi lahayd nidaamka ay ku jirto. Labada beri ama maalmahanba waxaa isla shirkii qeybtiisa wejigiisa labaad ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, isla shirkii oo kale. Dabcan shirarkani meeshaa ka socda Muqdisho iyo Kismaayo waxaa jira dad aqlabiyad ah oo tiro ahaan dhowr milyan ah oo ka maqan. Marka laga hadlayo ayakatashi ama ummad ama dal laga hadlayana, waa inay jiraan dad matalo gobolada maqan ama dadkaasi shacabka ah maqan. Dabcan gobolladii laisku oran jiray Somaliland oo shan gobol ah, dadka ku nool waa dad dhowr milyan ah. Dabcan waa dad Soomaaliya taariikh dheer ku leh, waa dad midnimada Soomaaliya dadkii udubada u taagay number 1 ka ah. Dadkaasi xaqi iyo xaquuqda ay ku lahaayeen shirka ka socda iminka Kismaayo ee gebagabada ah iyo shirkii ka horreeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, marna laguma xusin xaquuqdooda iyo xaqooda ayakatashigooda, waxay mustaqbalka caruurtooda iyo dadkooda noqon doonaan. Maxay tahay sababta ama waa maxay kaalinta meesha ka maqan ee ay dowladda federaalka ay dhinac marsan tahay? Adoo soo koobaya.
Waa su-aal weyn oo madaxa daalinaysa ayaa laga hayaa gabar Soomaaliyeed oo heesaysay. Waa arrin runtii loo baahan yahay in arrintaa laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed, dowladda haatan horseedka ka ah oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada ee ka jira Soomaaliya ayaa wadahadalka badankood u dhacay oo haatan ka socda Kismaayo ama horeba uga dhacay magaalada Muqdisho, lana filayo in wadahadalkaas uu sii socdo. Waxaan hore u sheegay qeybtii hore oo barnaamijka in dhulka Somaliland runtii la oran jiray Somaliland oo kamid ahaa dee midowgii Soomaaliya 1960-kii, in badankiis ay gacanta ku hayso dowladda fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland la baxday ee halkaa fadhida ee madaxweyne Silaanyo madaxda ka yahay. Marka dhibaatadii Soomaaliya iyo burburkii ka dhacay darteed ayaa waxaa laga shaqeynayaa bal horta dadka Soomaaliyeed inta hadda shaqada isku leh oo dowladda federaalka ku midaysan oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, bal wadahadalka xoog in la saaro oo iyaga markaa laisu keeno oo markaa ay iyaga qudhooda dhibaato badan aada ogsoon tahay ama xag kala duwanaansho ama xagga fikradaha ay jirto, oo markaa qeyb ka mid ah higsiga la doonahaya ama waxaa lagu raadinayo in qarannimadii Soomaaliya dib loo yagleelo oo loo taago, iftiinkii iyo wadadiina aanu iminka haynaa oo gacantana lagu hayaa, wadadeediina lagu jiraa. Marka sidii aan hore u sheegay, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida iyo dowladda Somaliland ka dhisan wadahadalla u socda. Wadahadaladiina ilaa marxalado ayay mareen, haddana meel bay taagan yihiin. Waxaa kaloo ogsoon tahay, waad ka warqabtaa, dad fara badan oo dadka ku nool Somaliland dad ka socda ah, iyadan toos wakiil uga ahaan dadka ama dowladda Somaliland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho oo ku doodahaya inay wakiil ka yihiin Somaliland ama kaalintii ay qaadanahayaan Somaliland oo ay fadhiyaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta deegaanada xitaa Somaliland maamulkeedu uusan gaarsiisanayn dadyo ka socda oo markaa iyaguna jooga magaalada Muqdisho oo leh annaguna deegaanadeediiba wakiilkana. Marka Arrimahaas waxay u baahan tahay in si miyir leh in loo falanqeeyo oo bal horta madaxda Soomaaliya ee haatan fadhida magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyadu ay xoog saaraan arrimaha deegaanadooda. Haatan waa inta ku midowday jamhuuriyad federaala oo haatan ka dhisan magaalada Muqdisho oo ah. Marka waxaan anigu rajeynayaa Cabdirashiid ahaan kolka wadadaas haddiiba waxuun ay ka soo baxaan wadahadallada hadda Kismaayo ka socda iyo kuwa lagu doonayaba in lagu gaaro higsiga 2016-ka, in wax kastoo soo baxa ay noqon doonto in lala hadlo walaalaheen reer Somaliland, oo sidii heshiisyadii hore lagu gaaray oo wadahadalka lagu furay ee lala hadlayay maamulka Somaliland ka dhisan ee fadhigiisu yahay Hargeysa, in wadahadalkaas loo daayo kama dambaysta in labada dhinac ay ku dhammaystiraan arrinta aad ka shanqaraysay oo ah dad ka mid ahaa dadkii abuuray qarannimadii la oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhalatay 1960-kii ee burburtay 1991-kii oo ilaa iminka la soo taagan dowlad gaarana, annagana dadkaygii wakiil ka ah. Dee waxaan annagu ka qaban karna male aan ahayn oo keliya in wadahadalkaa loo daayo waxa uu ku dambeyn doono ama ayaha uu ku dambeeyo. Marka anigu sidaasaan u dhigi lahaa bay ila tahay Cabdirashiid ahaan.
Waa hagaag. Kolley intaan aadan u gudbin isla su-aasha ayaan daba socdaa. Dabcan wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland, dad badanoo waxaa jira midnimada Soomaaliya ogol oo iyagoo ku dhaqan gobollada waqooyi, oo degan Awdal, oo degan Maakhir, oo degan Khaatuma, oo degan bartamaha gobollada laisku yidhaahdo. Dadkaasi waxay leeyihiin xildhibaano ilaa 40 gaaray oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkaasi degan gobollada aan soo sheegay ama shantaa gobol ee waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland laisku yidhaahdo, waxay leeyihiin wasiiro kuwa ugu tunka weyn oo arrimaha dibadda, waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka mid wasiirka warfaafinta, wasiirka gaadiidka. Dadkaa laftooda ee aanan Somaliland aaminsaneyn, ee aan aaminsaneyn inay Somaliland go'do, ee aan aaminsaneyn in Soomaaliya laga go'o, ee federaalka aaminsan, ee midnimada aaminsan, ee malaayiinta dad ah, ee madaxda leh, iyagu maynan ahmiyad lahayn in laga qeybgeliyo arrimaha lagala tashanayo, ama Somaliland iyo meesha ka yimaadana ha ahaato, ama gobollada Awdal iyo Maakhir iyo Khaatuma ha ahaato, ama haba ahaataba hanaanka horumarka lagu gaarsiinayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed?
Dadka sheegtay oo madaxda oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyagaaba madaxdii ah, sidaa sheegtay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ah, wasiiradii ah, guddoomiyaha maxkamadda sare leh, xildhibaanada aad sheegtay oo ilaa iyo 40 kor u dhaafaya leh, oo ah dad iyagu aaminsan fikriyan in Soomaaliya ay wada joogto oo Soomaaliya midnimadeedu ay noqoto mid lasku hayo. Waxaan rajeynayaa dadkaas kaalin weyn oo wacan inay ku leeyihiin, maadaama ay Muqdisho iyo halkii taladu ka socotay ay fadhiyaan, wixii ay ka oran lahaayeen. Iyaga qudhooda ma diidana Somaliland, laakiin waxay iyagu aaminsan yihiin Somaliland oo Somaliland ah in ay Soomaaliyana ay la joogto oo markaas laga wada hadlo. Marka siyaasad ka duwan siyaasadda Soomaalida kale ee dhulkii Talyaanigu uu xukumi jiray ama la oran jiray Itaaliya Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kaleeto, ayay waxay ayagu aaminsan yihiin wadahadal in dib damba lasugu noqdo, arrinta dib loo fiiriyo. Laakiinse kaalintooda ay maanta hadda ku jiraan waa kaalin haddaba ay ku jiraan, loona baahan yahay Muqdisho maadaama ay joogaan inay kula challenge gareeyaan madaxda kale ee Soomaaliya iyagu Muqdisho fadhiya ee shiraya, inay yidhaahdaan kaalintii aan ku lahayn annagu meesha kama muuqatee, see wax u jiraan. Aniga Cabdirashiid ahaan saas waa ila muuqataa in ay yidhaahdaan, laakiin anigu waxaan sawirkan bixinayay wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho fadhida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hargeysa fadhida ee President Axmed Maxamed Silanyo madaxda ka yahay, hore inay 2012-kii kolkii madaxweyne Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda ka ahaa, wadahadalkii lagu gaaray Muqdisho, London ahaa in wadahadal la bilaabo. Wadahadalkaasuna qaybo badan uu haatan qaatay oo Turkiga la tegay oo Jabuuti la tegay oo hadda socda, oo President Axmed Maxamed Silanyo dhowaan markuu ka jeedinayey aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida joint session ama wax la yidhahdo fadhi guud ay wada leeyihiin, uu ka sheegay Inuu diyaar u yihiin in ay sii wadaan wadahadalkii ay la lahaayeen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay arrimo xariifnimo gaar u baahan, arrimo in la eego u baahan, waayo waxay taabanaysaa waxa la yidhahdo qarannimo iyo waxa la yidhahdo wakiilnimo. Dowlad Soomaaliya u dhisan waa in ay hubisaa in ay iyadu dadkeeda u wada taliso, haddii aanay heli karinna ayaduna caddaysaa. Marka waa arrimo loo baahan yahay in dadka Soomaalidu ay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan, oo aan ahayn dowladda qore, xitaa maamul goboleedyada dalka ka jira laftigood loo baahan yahay in ay ka hadlaan arrintaas, maadaama ay ka mid yihiin stakeholders yihiin dowladda Muqdisho fadhida, in qayb kale oo Soomaaliya ka tirsanayd ama hadda la baxday Jamhuuriyadda Somaliland banaankana joogta leena anagu kaba tirsanin, ishuga in la caddeeyo oo clarification la sameeyo. Waayo waxaanu rabnaa, Soomaalidu waxay tirahdaa waxna aan qalanno, midiyahana aan qabsanno, wax la isku heli kara maaha. Waa in shaaca laga qaadaa si aan u helno qaran noo shaqeeya oo ku dhisan waxa la yidhahdaa rabitaanka dadweynaha. Anigu marka waxaan markasta ka hadlaa waxa la yidhaahdo Soomaaliya waxay ku soo noqon kartaa oo qarannimada ay ku jiri kartaa marka xoog la saaro horta yaa Soomaaliya oo midaysan doonaya. Ciddii aan marka Soomaaliya aan midaysan doonayn su'aasheeda markaasaa la gelaya. Laakiin horta inta isdoonaysa oo doonaysa weliba nidaam ku dhisan habka federaaliga ah oo xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho, in ay u midoobaan, in ay dowladda dhidibada u taagaan oo markaa ka shaqeeyaan sidii Qaramada kale aan ula mid ahaan lahayn, oo qarannimadoo dhan baa marka la qeexaya ku dhisan wax la yidhahdo adigu tasho. Ya marka anigu waxaan oran lahaa taasaan oga baxay.
Waa hagaag, kaama goyn. Mudane Aadan ayaan u soo jallaacayaa. Dabcan mudane Aadan, waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Goordhow bulshada ayaan u fasixi doonaa qadka telefoonka inay ku soo galaan. Intaana taa u gelin, dabcan waxaan daba socnaa weli arrimaha siyaasadda iyo falanqeynteeda. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo aada u tiro badan oo ka socda waddamada jaarka iyo bartamaha Africa. Waxaa ciidamadaasi ay inta badan hoos tagaan beesha caalamka. Waxaa jira oo kale ciidamo Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo leh kuwa militariga oo qalabka siday ama booliiska ama nabad sugidda. Ciidamada Soomaaliyeed waxay la daaladhacayaan mushaarkii iyo noloshii reerkooga. Goorma ayaad u malayn karaysaa, mudane Aadan, maadaama aad arrimaha dhaqaalaha ku takhasustay, goormeed u malaynaysaa in ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ee la daalaadhacaya noloshoodii reerkooga ay xaqa iyo xaquuqda ee Jamhuuriyadda Federaalka ku lahaayeen ay heli doonaan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxa weeyaan arrintan maaragtay nabadgelyada ah iyo dhaqaalaha waa isku xidhan yihiin siisaba. Waddanka markuu nabadgelyadiisa sugo, dhaqaalana waa sugnaanaya. Marka nabadgelyada la sugo, dee warshadaha la samayn karaa, beerihi baa shaqeynaya, wax baa shaqeynaya. Sida ambassador uu sheegay, dowladda imika way dowladdan imika dhaaqda unba uun ku hore waxay iska hayn dowladda uun kusimeel gaar ah oo rafanaya. Wax hadda rasmi oo shaqeynaya waa uun dowladdan hadda bilaabatay. Kuwii ka horreeyna waa dee dowladda kusimeel gaar oo hawlo un markaas kusimeel gaar ah kuwooda bay ahayn. Marka waxa weeye horta waa lama maarmaan markay dowladda doonayso inay dhisanto in ciidan qaran oo waddanka difaaca gudaha dibadba la helo. Siduu ambassadorku ka dhawaajinayana waxa weeye cilladaha weli soo babaxaya meesha yaalla oo u baahan in la faguro. Way jiraan ragin hadda la magacaabay, maartalayaasha ciidamada la magacaabay, raggii hore ahaa oo dadaalaya oo hawlo fiican wada. Ciidamada fiicanna way jiraan oo isxilqaamaya, qaar kale oo dee iska mariyaan oo ku dhex jiraan way jiraan. Laakiin waxaa dowladda u wanaagsan horta marka hore u fiican in marka hore ciidamada laftooda ay safayso oo wixii dadka dhibaya ay ka saarto. Waxaan maqal inay dagaalo iska hor yimaadaan laftoodu Hiiraan iyo meelo kale oo dee baraba lafteeda mar hore. Marka waa in dowladda lafteeda focus saarto oo kuwa maaragtay aan weli aaminsanayn dishibliinka ciidamada laga saaro. Arrinta dhaqaalaha ciidamada xaggooda, mushaharkooda waa important. Qofka bini'aadamka xaas iyo carruur buu leeyahay. De haddii aanu qofkii mushaar heli karaynin, horta ciidamada ma maaragtay dee hawshii ma qaban karayo. Waxaan anigu aan weliba aada isu weydiiya waxa weeye oo ay markay wali baanku qorayeen ay qoreen lacag badan 300 milyana, 70 milyan oo dollar baa dowladda Soomaaliya hore loo siiyey 2011-kii, ilaa haddana waxay leeyihiin meel ay martay lama hayo. Waxaana mar walba farta lagu fiiqaya oo la leeyahay dowladda agaasimayaashooda guud ay magacaabayso ama raggan qaybta finance-ka qaabilsani rag aan check and balance wax la yidhaahdo leh maaha, oo ama receiptiga ama markii lagu xisaabtamay rag xitaa qaarkood ka bixi karaya maaha.
Marka way jiraan Soomaali badan aqoon leh, laakiin waxaa loo baahan meelaha muhiimka ah ama auditingka ama financeka ama maaliyadda ama dee dowladda doonaysa in dhaqaalaheeda gacanta ku hayso, in dad aqoon-yahanimo daacada la keeno. Waa imika waxaa mar walba soo noqonaysaa maxaa la dhahaa musuqmaasuqa jira. Jirada ugu dambeysay la qoray wiigii hore Ingiriisku qoray inaad daawatay muujiyey Jira Times, nin MP ka mid ah Ingiriiska oo Conservative-ka ku doodaya markaasi arrimahan duufaanada iyo dadka hala caawiyo baa wuxuu yidhi lacagaha faraha badan ee dibadda aan ku baxayno waan qaarkood la jiro gudaha la soo geliyo. Soomaaliya wuxuu yidhi 2015-ka ilaa 2016-ka lacagta la siiyey waa $130 milyan. Maana marka Soomaaliya ka hadlaya waa guud ahaan, maanaa gobol Somaliland oo dee iminka uu ka hadlay iyo Soomaaliya marka laga hadlayo adduunku wuxuu arkaa meel keliya u arkaan. Marka lacagtaas ku baxday waa lacag 130 milyan oo waa guuda kala dan jooga keliya. Weliba marka xagga hore ka soo geliyeenna way ku celiyeen. Marka hore maran bay ahayd, waxay ku soo celiyeen haddana inuu marka loo eego musuqmaasuqa Soomaaliya kow ka gashay, labana ay gashay North Korea, saddexna ay Sudan gashay, ilaa afarna ay Afghanistan gashay. Saasay u badiyeen dalalka marka dhaqaalaha aadka ah la siiyey waa Soomaaliya iyo Afghanistan bay aad u carraabiyeen iyo South Sudan. Marka horta waxa weeyaan inta aan wax kale u gelin waxaa loo baahan lacagta aad helayso adigu marka dadka aad helayso inaad si fiican aad u maalgeliso oo markaas shaqada hagaajiso.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa hagaag, daawadayaasheena ayaan u sii u fasaxaynaa, insha Allah waan ku soo noqon doonaa. Daawada, magacaaga adoo ku bilaabay fadlan iyo halkaad joogto.
Haa, waxaa la dhahaa Cabdi Yaasin Cali, waxaan ka soo hadlayaa London.
Soo dhawow Cabdi, maxaad nagu beenaysaa wax talo ama arrina?
Waxaan ku biirinayaa, waxaan aad iyo aad uga xunnahay shirka maantay natiija la'aanta ku dhammaaday magaalada Kismaayo. Waxaan ku boorarin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku tanaasulaan oo ay tanaasul isku muujiyaan, gaar ahaan madaxda iyo maamul goboleedyada dalka. Markaasna la gaaro natiijo lagu wada midaysan yahay. Anigu fikirkaygu waa sidaas, sidaas ayaana ku soo jeedin lahaa in madaxda iyo maamul goboleedyadu ay wada gaaraan heshiis lagu wada midaysan yahay oo markaasna loo dhaqaaqo doorasho lagu wada midaysan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulanka dambe in uu ka soo bixi doono natiijo wanaagsan. Sidaas ayaan rajayn doonaa insha Allahu. Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogaan waxay sugayaan dhammaan madaxda iyo maamul goboleedyadu heshiis buuxa ay wada gaaraan, markaasna dalku ay ka dhacdo doorasho lagu wada midaysan yahay 2016-ka dabayaaqadeeda. Laakiin waxaanu odhanaynaa inay madaxdu iyo maamul goboleedyadu isku tanaasulaan, laguna dhameeyo wixii khilaafaada wadahadal. Shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee daafaha dacallada adduunka kala joogana la fiiriyo, danta caam guud na maaragta loo daneeyo. Waxaanana uga mahad celinaynaa madaxda iyo maamul goboleedyada dhammaantood sida wanaagsana u wada hadleen beesha caalamka la'aanteed. Waxaanana leenahay Soomaaliya, Soomaali baa le, marka wada hadla waxna isku wada meelgeeya insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa kulanada dambe wax khayr qaba inay ka soo bixi doonaan.
Insha Allah.
Dhammaantiin meel kastoo ay kala joogtaan maamulada iyo dowladda iyo maamuladana waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo nibco.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiyaasiin. Arrinta aad ka hadashay waa runta, tanaasulko waa waxaa la doonaya in qarannimada lagu soo nooleeyo. Insha Allah waanu qaadan taladaada. Dabcan qof kalaa ku jira, adoo magacaaga iyo halkaad joogto ku bilaabaya fadlan.
Halo, halo, malay maqlaa walaal?
Waa lagu maqla walaal ahaa, magacaaga iyo halkaad joogto fadlan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin walaalaha studio fadhiya, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya barnaamijka soo diyaariyey. Ambasadka walaalo waxaan weydiinaya ambasadorka isagoo raalli meesha fadhiya hadda hadalkuu hadlayay carabka wuxuu ku dhuftay dadka. Anigu horta su'aashaydu toos ay waxa weeyaan walaalo. Soomaaliya ahaan jirtay, laakiin hadda waa la kala googo'ay. Saanu aaminsana ama saynu arkayno 10 calan bay yeelatay. Ma fahamteen? Marka Somaliland goboladan hoos jooga ee mataqaanaaye Awdal ka mid tahay, maxaa loo diyaariyey ama markan lacagta la soo qaadayo Muqdisho la keenayo miyayna ku jirin? Miyayna ku jirin? Miyaydaan eegaynin? Miyayna dhibaatooyinkaasoo dhan waxa dhacaya meesha ka dhacaya miyaydaan arkayn? Miyayna idiin muuqanin?
Mise Soomaali ahaan baad idinka laftarkiina mas'uuliyiin lacagta iskaga qaadataan?
Waayahay, aad baad mahadsan tahay,
Dadka shaksiyaadkaa tiri walaalo way u shaqo tageena, ma dadka shaksiyaadka, ma dad calooshooda u shaqo tagaan, mise waa dad annakana matala haddaanu nahay matalan, khaasatan haddaan gobolka Awdal ka hadlo. Marka taasaynu weydiinaya, ama hadda calankan xidig kali hata ku dhajiyo, Muqdisho ku dhajiya, ama mataqaanaayo ummadoo dhan il ku wada eega. Wataadna hadalkayga, nabadgelyada.
aad baad mahadsan tahay walaal. Waan inkastoo magacaada noo sheegin, dabcan ambasadorka waa uu ku maqlayaa. Ambasador, su-aalaha nala weydiinaya waxaa ka mid ah hanaanka dowlad wadaagga ee gobolada Soomaaliya oo dhan in maaragtay loo sinaado kheyraadka waddanka. Marka sideed arrintaasi uga hadli karaysaa adoo soo koobaya insha Allah inay ay gabadhaas su-aashana weydiisay? Wiilka ka horreeyana waxay ahayd in laisu tanaasulo, tanaasulkana waa waxa qarannimada iyo heerka lagu hiigsanayo. Soo dhawow.
Walaalkayga soo hadlay runtii sida uu tilmaamay, dowladnimada Soomaalidu wax ku yimid maalin qura ma aha, wax tanaasul ku yimid iyo waxay ahaayeen isu samir iyo in maanta aanu yeelano markii u horreysay kolkii aan muddo dowlad la-ayn in dowlad ka dhalato Muqdisho, oo maanta ay halkii xabad iyo qori iyo qayle iyo propaganda la isku kicin jiray, sidaan hore usoo aragnay Soomaali ay ka gudubtay oo miiska wadahadalka waxaa laga hadlayaa ay tahay aayihii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo sidaan hore ugu sii soconaa iyo sidaan baa ka fiican hala yeelo. Laakiin arrintaa cid walba ay isla qirayso dadka Soomaaliyeed oo madaxduna inay ogsoon tahay aan filahayo, shacabkana inay ku lagu dhiirigeliyo u baahan guda iyo dibad jooga, waxay tahay dadka Soomaalidu waa dad qura, dal qurana leh, walaalaha isu eg, hal afana leh. Marka maadaama ay arrintaas jiddo, in la xoojiyo oo ay taa iyadaa xoog la saaro oo qabiilka ina duloobay ee dalkeena burburiyey, qaran iyo qabiilo isku meel ma soo geli karaan. Qarannimada ummadaha dhisay oo ah ummadaha tashaday ee hore u gaaray, waan ogsoonahay qabiilku dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay ee dalkeedii halka uu dhigay. Marka inaan qaran Soomaaliyeed qabiil dambe uu gadaal ugu noqon ee dadku u gudbaan nidaam ka wanaagsan oo walaalaynaya dadka, oo markaa fikrado kala duwan markaa lagu midoobahayo iyo axsaab oo markaa doorashada lagu galo. Hadda waxaan maqlaynay dad ku doodahaya nidaamkii 4.5-ka, nidaamkii degmooyinka, nidaamkii gobolaysiga, kulligay waxun bay kala qayqaybinayaan. Laakiin dadka Soomaalidu maadaama hal dada yihiin, waxaa loo baahan yahay in laga fekero in gacnaha laisqabsado oo markaa ciddii xukun doonaysa iyo inay wadanka ama gobol ka taliso ama deegaan ka taliso ama dowladda guudba ay baarlamanka iyo ay gashaba madaxtinimada guudba qabto, ay ku doodaan barnaamij siyaasadeed iyo xisbiyo oo markaas wadanka loo sameeyo laba saddex xisbiyo oo sida adduunkaba ka jirta caalamka. Dalalka ugu waaweyn adduunka uguna xooga badan Maraykanka ka mid ah. Maanta America oo 100 qowmiyadood kala duwan ay degan yihiin ayaan waxaan jirin qowmiyo iyo goba nidaam federaalna waa leeyihiin. Waxaa kulligood ka dhexeeya wax la yidhaahdo xisbiga Dimuqraatiga iyo xisbiga Republicanka. Waddankan Britain aan joogno waxaa lagu midaysan yahay xisbiyo aa jiraan yaryar, laakiin labada xisbi u waaweyn waa xisbiga Conservative-ka iyo Labour Party-ga.
Labour Party,
Wadamada kaloo midka Jarmalka oo 100 qowmiyadood oo Jarmala ay sida Soomaalida degan yihiin, xisbiyada Christian Democratic iyo Social Democratic ayaa u weyn xisbiyadaas oo marna hadda talada wada haya, waayo marna kii majority-ga haya uu sii xukumay.
Christian Party.
Waddankan Ingiriiska waa ogeedeen sidoo kale ka jirta.
Waa hagaag, waqtiga.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka dadka Soomaalida uun waxaan ku waanin lahaa inay u tillaabsadaan hanaan casri ah oo buuqan iyo kala qaybsanaantan abuura iyo in madaxdu madaxa iskula jirto, oo ah in dalka laga saaro qaybsanaantan qabiilka oo labadeenna oo laba degmo ka nimid baa nina waxaa la yidhi 0.5 baa tahay, nina waxaa tahay hal baa tahay, nina waxaa tahay hal. Waana dad walaalo baan nahay oo Soomaaliyeed oo isku fikrad qaar noqon karo, labadeena isku fikrad noqon karo. Adaa naga fikrad baa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo iyo axsaab ee qabiilka laga baxo iyo qaybsanaanta iyo gobolaysiga. Hal magaalaha waxaa Gaalkacyo oo kale lagu leeyahay waxaa ka jira 4.5 oo bonti hebel iyo bonti hebel iyo waa dad walaala wada dhasho wada nolo oo hal xisbi ama wada geli kara ama laba xisbi oo dalka ka jira qaybihiisa kala duwan ayaa waxay dhici kartaa inay wada galaan. Marka Waxaa nasiib darro ah arrinkan.
Waa hagaag, waad tahay, kaama goyn. Ayay Aadan, maxaa ku darsanaysaa inkastoon soo gaarnay barnaamijka qeybihi ugu dambeeyey?
Qodob baan ku daraya. Okay, qodob baan ku darayaa. Gabadha intuu ka hadlay safiirka waxa adiga aad weydiinaysay arrintan calaaqaadka Iiraan dowladda Soomaaliya jartay. Anigu waxaan u ahaa aragti ahaan u arkaa inay tahay arrin lagu degdegay. Sababta waxaa weeyaan, annagu Soomaali ahaan markaan nahay waa Sunni baan nahay. Iiraanta waxaan imika wado dagaaladan ay ogeysay ama ay ku gelayso Yamanna ama Xisbullaagan ay gashay la gashay agreementka isna ah jooga Lebnaan, waxay hurinaysaa ay daba taagan tahay berigii hore dagaalka ay la gashay Ciraaq oo ay dowladda Sunniga dhaba isku raaceen inay taageeraan Ciraaq. Waxaa fiican markaas bacda dad aqoon aynu nahay oo dibadaha aynu dhaqano kala duwan aragnay, wax baranay, inaan balan ka duwan kaa ciyaarno. Sababta waxaa weeye iminka Iiraan waa waxa weeye waa Muslim, Sacuudiga waa Muslim. Waxaa loo baahay dowladda Soomaaliya inay door ka ciyaarto in labadaba dhexdhexaadiso oo aan labadiiba isu keeno, aan dhexdhexaadin inagu. Iminka Masaarida, dowlado badan oo Carab oo Algeria ka mid yihiin oo Morocco ka mid tahay oo Jordan baa weli cilaaqaadka leh dowladda Soomaalida iyo Jabuuti way jireen. Macnaha wax reason oo loo jirayna ma jirto. Waxa weeye haddii wax dhacaan xataa lafteeda oo ay jirto inay Shiicada say sheegeen fidinayeen, waa lagala hadli karaa, waa lagala doodi karaa, laakiin dowlad quwad le weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaan doorka ciyaarno inuu lafteenu, inaan Sunniga iyo Shiicada heshiisiino meeshaan qolo kaliya raaci lahayn. Waayo haddaad Sunniga kaliya raacdo, waxaad noqonaysaa nin qabiilkiisa raacay dhinaca u cararay. Iminkana waxaan ognahay in Iiraanta loo fasaxayo oo cunaqabateynta laga qaadayo, lacag badan loo soo diinayo, oo ay ka mid noqonayso qolo ka tirsan caalamka. Inkastoo aniga Iiraanta lafteeda in ay caqabad badan tahay, niman extreme haystaan, haddana mar walba waxaa fiican dowladda Soomaalida inay door ciyaarto. Qodobka labaad ku dar waxa weeye khalad hore waxaa jira ay gashay dowladda Soomaalida oo ahaa madaxweynaha u gala Xasan Sheekh, isagoo oo saaxay la saaxday dowladda Sacuudi Carabiya heshiis odhanaya waxaan ogolaanay in dumarka Soomaalida la keeno Sacuudi Carabiya oo ay shaqaale ka noqdaan oo shaqeeyaan. Taana waxaan u arkaa mid khaldan, sababta dumarka Soomaalida hooyooyinkii oo walaalahayo aniguna Sacuudi Carabiya ka shaqeyn jiray, raalli kama yihiin marka in gabar Soomaaliyeed Sacuudi Carabiya lagu kufsado ama lagu waxyeelayo aan cidina doodin. Waxaa laga yaabaa Filibiintii, waxaa laga yaabaa Indonesiyiintii, intuba inay ka baxeen oo ay yidhahdeen hablahan keena ma jirto. Labadaa qodoba marka anigu dowladda Soomaalida ka soo horjeedaa. Waxaan u baahanay dowladda Soomaalidu inay ka fariisato arrimahaas oo dib u eegto oo ka baaradegto.
Aad bay mahadsan tahay. Waa hagaag. Dabcan qof ayaa qadka ku jira, waxaan jecelahay inaanu sii deyno. Fadlan barnaamijka anagoo soo gunaanadayno qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkaan maanta ugu magac darnay Gorfayn iyo Garwaaqsi, waa Dhabka Hadal oo aad inta badan kala socotaan Kalsan. Magacaaga fadlan adoo ku bilaabaya halkaad joogto.
Ha, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xoriyo. Saddexdiina wiil baa ini salaamayaa. Waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed ee ku shiray maxay ahayd Kismaayo waxay jebiyeen moraalkii dadka Soomaaliyeed, because waxay ahayd inay heshiiyaan oo wax weyn oo lagu farxo ay soo saaraan. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha ka baqaan waddanka. Intaasoo qof baa waxay tahriib ku jirta oo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed ah oo waddankoodii ka shaqaysan lahaa, intaas baa qaxooti ku jirta. Marka ma ahan inay maxay ahaato ay u xagliyaan qabiil iyo 4.5 iyo maxaa ahaayeen, maxay ahaato wixii kale maxay ahaayeen, maxay waddanba ma haystaan, maxay ta nabad ma haystaan, maxay ta ciidamo shisheeya waardiyeeya, wallahi ma aqaan.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinaynaa Xalima sida qiirada leh ee uga damqanaysa dadkaaga. Waynu gaarsiin doonaa insha Allah. Qof kale ayaa qadka ku jira, waanu ku mahad celinaynaa. Fadlan adoo magacaaga ku bilaabaya halkaad joogto, kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal walaal, adoo magacaa ku bilaabaya halkaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto walaal.
Aniga magacayga waxaa la Saare Xasan.
Haye. Halkaad joogto Saare noo sheeg, maxaad nagu biirinaysaa tale iyo arrin ama maaragtay?
Waxaan ku biirinayaa ninka dhexda ku jira baan doonaya inaan la hadlo.
Haye, soo daa walaal, adoo aanan shaksi gooni waa taageen, fadlan aragtidaada ama fakarkaaga dhiibo adoo mahadsan.
Feerka kan ka dhiban waxay tahay ninkan isagoo soo qaaday maamul goboleedyada ka tirsan Soomaaliya, ninkani afkiisa wuxuu ka dhowray Khaatumo State of Soomaaliya, kaasoo aan u arko inuu yahay nin jahbada oo jahbadihii 77-kii ishordhigay oo yidhi goboladaas 80% Hargeysa laga maamulaa. Bal ninka jawaabta weydiinaya waxaa leedahay, Cabdiweli markuu leeyahay gobolada Sool iyo Sanaag anaa maamula, labadaa hadal miyay isqabtaa? Ninka ii weydiiya.
Waad baad mahadsan tahay, aragtidaada waan soo dhaweynaynaa Sahro. Ambasadorka wuu ku maqlayaa, waanu kusoo gunaanadeynaa jawaabtaas, aanu kusoo gunaanadna ambasador. Waxaan haysanaa hal minute insha Allah. Maxaad u sheegaysaa qofka soo wacay aragtidiisa?
Walaasha, waa mahadsan tahay. Dadka ku nool waddanka Soomaaliya oo dad walaalaha meela joogaanba waa dad wada dhashay, ehelaa ah. Waxaana aaminsanahay anigu in dadka Soomaaliyeed shiddo inaan u baahnayn, colaaddii iyo dhibaatadii soo martay dadka Soomaaliyeed in looga gudbo wanaag iyo walaalayn. Haddii cid doonaysa inay ismaamusho iyadu ama danaheeda ka taliso ama aayaheeda ka taliso, deegaan kastoo ku nool yihiinna xuquuqdooda iyagaa iskale, cid inkiri karta rabitaankooda ma jiraan. Marka taa ku seexa kuna soo toos. Qof kastoo Soomaaliyeed oo ku nool dhulka Soomaaliyeed meel u joogo, degmo iyo gobol iyo deegaan, isaga aayihiisa iskale oo ka tashanaya. Wixii naga dhexeeya oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyana waxay u baahan yihiin si walaaltinimo oo wanaaga in la isugula yimaado oo markaa la helo ummadnimadeennii iyo qarannimadeennii. Inagoo hal ah oo hal qarana ayaa dalkeenii la burburiyey. Waxa burburiyada maaha dad dibadaha nooga yimid, tala xumo iyo maamul xumo ka dhalatay dalka Soomaaliya gudihiisa weeye. Tii baana la saxayaa oo socota walaal, iyagana weli lagu socdaa. Adigu haddaad meel gaara ka timid, waxaan ku rajeynayaa dhulkaaga inaad ku baraartid, nabadna ku heshid. Walaalaha kaloo Soomaaliyeed oo ama deriska aad tihiin ama wanaag idinka dhexeeyana aad nabadgelyo iyo wanaag kula noolataan adduun iyo aakhiraba.
Waa hagaag. Gunaanadkii Aadan, maxaad kusoo gunaanadaysaa bulshada Soomaalida in dhegeysanaysa?
Okay, waxaan kusoo go'aamin lahaa waxa weeyaan, horta suu aan ambassador ku sheegayey, waxa weeyaan guud ahaan Soomaalida waxaa loo baahan yahay gacmahaas qabsadaan. Weliba markaan argo Somaliland ama waqooyigana, dhammaantood baan uma kala saarayo intii Ingiriis guda jiray. Waxaa wanaagsan inay isfahmaan oo iyagoo midaysan ay koonfurta Soomaaliya la shiraan, dabeedna markaasi ay ku qaato wax la power sharing ama ay sidii ay u qaybsan lahayd awoodda ay ku hadlaan oo ay chance ugu saaraan in kala qaybsanaanta faraha badan ay kala qaybsan yihiin, ay markaas dowladda dariskii ay kaga faa'iidaystaan oo markaa ay ku dhex galaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba magac kastana ha wataan. Anu waxaan aaminsanahay habka la wadana waa hab koonfurti lagu habeynayo oo la doonayo. Waayo dhowr jeer bay dowladdu Ingiriisku ay waqooyi ka dhawaajiyeen koonfurta soo mariyo. Arrimaha la wada waa arrimo wanaagsan oo la doonayo wixii koonfurta ahay Talyaanigu gacanta ku haya in lasoo midayo. Marka la mideeyana, waqooyigu waa inay tanaasulaad badan sameeyaan oo ay ka tanaasulaan 22 sannadood oo ay mar walba leeyahan goosana, waayo shirkii asanaanta kuma qornayn wax la goosasho, wax dambe oo la sameeyey weeyaan. Marka waa in iyaguna iyagoo waqooyiga socdana ay koonfurta yimaadaan oo markaas sidaas Soomaaliyada badan lagu sameeyo. Qodobka aan kaga baxay waxa weeye dhinaca Soomaaliya waxaa loo baahan yahay saddex qodob ee dowladda Soomaaliya inay eegto. Ka ugu horreeya waxa weeyaan oo cabashada mar walba ka imanayso waa xukuumadda Soomaalida dhinaca qandaraasyada inta Sky iyo Sarsane iyo waxaa la sheegayaa in dowladdu markaa ay gaar ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ay sax gaara bixiyaan shirkadaha waaweyn. Waxaa loo baahan yahay qandaraasyada waaweyn ama haddii shirar caalami la seexay sida shirkii berigii ama wadankii laisku mari waayey ee berigii badaa ka dhacay, in wax kastoo la seexayo ay xukuumadda la hordhigo oo baarlamaanku ay ansixiyaan si aan khilaafku uga bax meesha. Qodobka labaad kale waxa weeyaan dowladda Soomaalida bacdama lagu eedanayo inuu jiro musuqmaasuq badani, waa inay meelaha ilaha muhiimka ah agaasimayaasha ama xisaabiyaha guud dad aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aqoontooda leh ay u magacaabaan. Ta kalena waxa weeye in siduu sheegaya ambassadorkuba ciidamada dib loo habeeyo oo laga saaro wixii mooryaana oo dad muwaadinimada fahansan oo Soomaaliyeed la keeno, ciidamada la isku dhafo oo laga ciidamo dadkoo dhan ka kooban bas ka baxaya marka.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan. Qaybta aan maanta ugu magac darnay Gorfeyn iyo Garwaaqsi waxaa marti noo ahaa Ambasador Cabdirashiid Aadan Seyd iyo Councilor Aadan Jaamac Kaahin. Inta aan barnaamijka mid lama ku kulmi doono, anoo idinle sidaa iyo fi amaanillah. Xagga farsamada waxaa inaga caawiyey Injineer Cadaawe. Waxaan barnaamijka idin daadiyay anigoo Faysal Cabdullaahi. Sidaa ayaan maaragtay ku kala tegi doonaa barnaamijka mid lamid ah insha Allah. Waxaanu isii rajaynaynaa khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo bashbash ku waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.